Nin baa wuxuu yidhahdaa inteeda ku sugay ardayga gaaroodi. Waynu ku sugnay inuu maanta dowladda beenbeentan jiray, ra'iisul wasaare been oon jirin, inuu maanta intaasoo diyaarad intuu soo kaxaysto inuu Laascaanood fadhiisto uu ku dabaaltego. Waxa weeye maanta waa layna ishaaqsaday. Soomaali meel ay joogtaba, laga bilaabo Jabuuti ilaa NFD, afartii Soomaali, shan Soomaali baan hayna oo inagu inagana waxa abuurnay shan Soomaali wax aan jirin inaga abuurnay. Afartii kale waxay ku heshiisiyeen burburinta Somaliland iyo xasuuqooda. Inagoo qaawan oo dhulkeena inaga haysta ayaanu Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisii oo Afrika kuwa ugu xoog weyn Ilahay aynu ka guulaysanay. Maanta inagu 34 sano jirna oo leh ciidamo. Maalintii dhawato ciidamadu wareejiyey Muuse dee muuji run yarba waxay tahay wuxuu 21,000 oo ciidamo ah ayaan ku wareejiye ku yidhi. Ayaa maanta Xamsi iyo Fiqi oo dib jira ay maanta Laascaanood taxtaxaashayaan. Waxaa loo baahan yahay si deg deg ah. Waxay ku noolyihiin waxa weeye waa kala maqnaanshaha iyo quluubta reer Somaliland ee Ilaahay uu Muuse Biixi kala diray. Muuse halkaa ina dhigay, quluubtii dadka baabiiyey, kuwii kale waxay doonaha xumeeyeen, dadka may kala saari jirin.
Waan gartay.
Quluubtii buu kala maanta waxa ay quluubtiina kala maqan bay ku maqan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay saa uu soo saaray baarlamaankii maanta waabanu qushuucay go'aanka ay soo saareen baarlamaanka ama Twitterka yahay. Waa in si deg dega laysku yimaado, shir badbaado qaran laysku yimaado, madaxweynuhu ku dhawaaqa oo aynu joojinaa kelmadda aan wada hadal Soomaaliya Soomaaliya. Waxaan la hadalnaa ninka maanta ciidamada ee ciidamadii huwankana hubka siinayay, maantana kule waxaan sameeyayaa Khaatumo State ee doonaya inuu god halka in lagu koriyo Laascaanood. Waa in hadal la joojiyaa. Geeska Afrika dagaal buu qaatay, Soomaaliya joogtay dagaal bay qaatay, hubkay qaatay in lamlayna baabiye. Waa inuu qof kasta oo gaashaan qaada oo reer Somaliland sharaftiisa iyo dalkiisa ilaaliya uu qoriga qaato, Laascaanood iyo xuduudeeda xoog lagu tagaa.
Waan gartay, Engineer Faisal.
Waa inuu ku hogaamiya madaxweynuhu taa. Haddaanu ku hogaamin karin waa meesha baneeya.
Laakiin
Haddaanu hogaamin Muuse, haddaanu ciira dagaalka waddankan xijaan aanu hogaaminayn oo xuduudeynii aanu ku hadaaqayn la tago oo ictiraafka Ilaahay inoo waday, dadka Ilaahay inoo diray inoo laalaadiyay aan ka faa'iidaysan karinayn, ya waxaa lee ciira meeshaa baneeya haddii kale.
Waan gartay.
Waanu garab taaganaa, anagaa garab taagan, anagaa hili hor lamid ah. Waa inuu dadka hogaamiyaa uu ka kacaa, iska dayaa kula meesha isku taswiirayo. Ma maalin loo jooga, ma maalin loo isla taswiiraba fanaaniin iyo waa maalin ciidamada la dhex taga oo la oriya. Sidee u iman karaan maanta Fiq u iman karaa Laascaanood? Sidee u iman karaa? Ceebteeda weye. Oo taasoo Puntland dowladda diyaaradda bay mamnuucday, qaado dib u soo degays baa ku Puntland baa yaa hadlayso, inagiiba hadal naga leeyahy oo dhulkeena la doonayaa in la baabiyo.
Waan gartay, Engineer Faisal Cali Waraabe.
Hala kaco, hala kaco, shirkaa deg deg hala qabto.
Laakiin Engineer Faisal Cali Waraabe, yaa maanta mas'uuliyaddan imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse yaa damaanad yaa magaranaysa ayay arrintaasi ay dhinaceyga ay ka noqonaysaa? Ma xukuumaddii hore mise xukuumadda haatan talada haysa?
Waa tan haysaa weli maanta. Kii waa ka iska tegey. Imanka intii balay dadku uu kala burshi wanaagsan yahay, uu kala haybad wanaagsan yahay kana. Imanka intii kala guurka afar jeer bayna soo weerareen cadowgeenu. Dacawaala u dambeeyey waataynu ka rahayd. Waad arkay Ceerigaabo, Shangeeli waad arkaysa, Boqordamoheed waad arkaysa. Burji baynu leenahay, nasiib baynu leenahay, waynu ka adkaanaynaa, waynu ka adkaan jirnay biidnillahi kalaame. Xaq baynu ku dagaalamaynaa. Ceeshkeena bay cuneen, taxaddi bay sameeyeen. Maalin baynu weli u jirno. Maalintii waxay sameeyeen dhaqanka Soomaaliya maxaabiisteena lagu sameeyey dadkii qabteen waad aragtaa. Waa inaynu ka kacnaa wax kasta.
Iska dhignaa difaaca qaranka maanta loo qaato. Qof kasta oo reer Somaliland oo gaashanqaadi waa inuu qorigiisa qaataa oo in Laascaano si deg dega gacantiina soo gasha.
Waan gartay, laakiinse Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay hore u sheegeen in magaranaysa ay gogol nabadeed ay dhigayaan ama cid kastoo wax tabanaysa.
Naga jooji gogosha nabada. Waa tii ma raggaa samaystay khariidadaa samaystay ee adduunka raariday Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay leeyihiin ee iminka maabkaaga lagu qoraya disputed area. Waxyaalaha dhiirigeliya dadka dhiskoriya waxa weye gogashaa la gogashaa taala, gogasha inoo taala ee ku hayaan salaadiinta ee magaranaysa ee reer Laascaano waa kuwii waa dadka marka gogolkaas waxa weeye marka kuwa kala gogol dooyaan strong position tahay ee ayaa la tixgelinaya. Maanta waxa la dareerka inooga soo daadanaya waxay noo qabtaa dad aan waxba iska celin karin. Ma nabadi ma jirto. Nabad waxay ku timaadaa qoriga caariska ku timaada nabad.
Laakiinse Faysal, haddiiba magaranaysaa dadkii deegaankaasi ka soo jeeday aana magaranaysaa Somaliland aanay ogolayn, xalku muxuu noqonayaa?
Waxaas waa nonsense. Xuduud ila xuduud bayna siiyey, sharci bayna siiyey. May hawd and reserve ogolyihi Ethiopia hawd dhulkeena may ogolyihi. Tigrayga ma ogolaayeen. Tigray wixii lagu siiyey soo ogeen. Dalkaaga xaq baad u leedahay inaad xuduudiisa ilaalisid. Caloojilaaca weeye reer Shaqsaaq waxaas. Adigoo dalkaagii jooga oo waddan ahaa ayaa lagu leeyahay haddana calan ma qaadan karti oo diyaarad lagu dhacay. Markaasaad meel adiga kaa tirsan oo xuduudaada ah ood iskuulo ka dhistay, ood waddooyin ka dhistay, ood hagaajisay, weligood waxaan helin heshay ayaa markii la yidhi waa la ictiraafka Somaliland ayaa lagu sheegay Jigjiga odayana meesha ka baabiino huwan lagu soo abuuray. Maya, waanu iska celinaa. Waa in madaxweynuhu deg deg u sheegay, sa uu sheegay golaha anaan tuwarka u sheegay, deg deg la isku yimaado.
Waan gartay, laakiinse gudoomiye Faysal, waxaa jira runtii siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaasi oo runtii xukuumadda ka tirsan. Miyayna ahayn in siyaasiyiintaasi xukuumadda ku matala deegaanadaasi inay deegaanadaasi ay booqdaan oo ay tagaan oo arrintan ay wax ka qabtaan?
War iska aamusniyo kaasi ade waxa ay weydiiyeen waxaan ku yidhi deg deg talaa loo baahan ku yidhi. Aan shakhsiyada ii sheegin, shakhsiyadda kaas ana ummaddan masiirkeedan ka hadlay. Shakhsiyaad badan waa kii tegay muxuu Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif inu cirkaa geynay inu ka aniga wada Kulmiye anira iyaga hala taye gudoonkii muxuu kugu abaalguday? Weliba daacad uma ahayn buu ku yidhi. Ummadda adeer, waxa ummadda aniga markaa shakhsi lagama hadlo, ummad baa laga hadlaya, xuduud baa laga hadlaya, sharci baa laga hadlaya, sharaf baa laga hadlaya. Sidee buu u yimaada Fiqi maanta iyo Xamsi u yimaada Laascaanood? Sidee baa lagu haweysayna in halka saldhig laga dhigta ciidamo Soomaaliyeed? Sidee u haweystaa in lagu dabaaldego oo calankeena laga qaado oo calan kale la keeno? Waar waa iska celinaa. Madaxweynaha ka kaco, dadka ha hogaamiyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal haddii taladaasi amaba shirkaasi magaranaysa aad ku baaqday talada qaran, haddiiba xukuumaddu magaranaysa ay ku baaqi weydo oo tallaabo ay qaadi weydo, maxay tahay fariinta arrintaasi aad ka diraysid?
War taas markaasoo arki doona. Horta tan gaarsiiya, annaga lagama hor dhace. Horta tan waa in baaqan baarlamaan kula sheegay, anna aan sheegay, waa in lagu dhaqaaqa. Taasi horta kama dhur sugnay.
Shacbiga reer Somaliland iyaga maxaa u diraysaa?
Ka kaca baan leeyahay, ka kaca khayraadka, ka kaca, ka kaca position dooninta. Wasiirna nama siin, haddana jir bixina wasiir nama siin, ka baxa dalkeenii baa. Maxaad joogtaa? Og baad joogtaa, Sool iyo Sanaag baa la sheeganaya, Cayn baa la sheeganaya. Dowladda doonaysa inay shaqo ku xaggay joogta? Dalkeen waan soo xalaalaysana. Wax gogol la yidhaha ma jirto, wax wada hadal la yidhaha ma jirto. Jabuuti ilaa NFD oo maanta inoo heshiisay Soomaali meelay joogtaba nolosheeda laga dhimanaya, nabadeena laga dhimanaya. Leanna waxay ku nool yihiin nabadeenay ku nool yihiin, baddeenay ku nool yihiin, hawadeenay ku nool yihiin. Sewe.
Waa hagaage daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo khadka teleefonka igu warramayay, islamarkaasina ka hadlayay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascanood. Aad iyo aad baad mahadsantay.